War dhiiggaa muslimka ah ee daadanaya ha u malaynina dhibac qof muslima dhiiggiisa dhulka uu ku daatay inuu meel cidlaaha uu dhacayo, ha u malaynina. Marka dadka jeeb ku dhiiglayaasha ah iyo dadka carab ku dhiiglayaasha ah ee dagaalada hurinaya iyo dadka qalbi ku dhiiglayaasha ah oo goobaha markay isugu tagaan dhahaya heer hebel oon annagu ka dhalannay ayaa ka dilay 20, 30, maanta waan guulaysannay dhahaya, kulligood waa ahlu naar. Qabyaaladdu waa caqli xumo, qabyaaladdu waa damiir xumo, qabyaaladdu waa diin la'aan, qabyaaladdu waa dadnimo xumo. Qof damiir leh, qof caqiide leh, qof iimaan leh, qof muwaadinoo waddankiisa jecel, magac qabyaalad waxba kuma dilo, walaalay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa halkan inaannu baaq uga jeedino dadka dhiigga muslimiinta ah uu la fududaaday ee daadinaya dadka muslimiinta ah dhiiggooda, magac kasta oo qofkaasi uu sheeganayo iyo sabab kasta oo uu ku daadinayo dhiigga muslimka ah. Walaalayaal, qofka muslimka ah dhiiggiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xushmeeyey, Ilaahay wuu qadariyey, maqaam weyn ayaa Ilaahay gaarsiiyey qofka muslimka ah xushmaddiisa iyo dhiiggiisa. Lidaalika marka qofka muslimka ah in xaqdarro lagu dilo oo magac qabiil aad ku disho qof muslim ahee walaalkaa ah, oo magac siyaasadeed aad ku disho, oo magac xaqdarra aad ku disho, waa xaaraam, walaalayaal, waana jariimo weyn. Markii gaalnimo laga soo tago, dembiga ugu culus oo Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqda bini aadamka laga galo waa dhiig muslim oo la daadiyo, walaalayaal. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubaad shan ah ayaa Ilaahay uu ka ratibay qof muslima oo dhiiggiisa la daadiyo. Ilaahay Qur-aan Kariimka wuxuu ku leeyahay: Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Bal arrimaha Ilaahay isdaba dhigay miyaadan ka xishoonayn Rabbiga? Inta Ilaahay isdaba dhigay ee cuquubaada bal fiiri. Fajazaa'uhu jahannam. Ilaahay wuxuu yidhi qof muumina qofkii kas u dil ah oo xaqdarro ku dila, abaalmarintiisu waa naarta jahannamo. War miyaad xamili kartaa naarta jahannamo? Walciyaadu billaah. Miskiinkaasaa tahay daciifka ah, dabkaas aannu shidanayno haddii fartaa aad u dhowayso waad soo cararaysaa. Naaru jahannam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa Ilaahay ka dhigay qof muslim ah qofkii dila, khaalidan fiiha, isagoo weliba ku waarayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqadiba allaahu calayhi walacanah, Ilaahay wuu u cadhooday. Cadho Ilaahay miyaad xamili kartaa, walaal? Walacanah, Ilaahay lacnaduu ku riday qof muslima qofkii dila. Lacnadda Ilaahay macnaheeduna waxaa weeye albucdu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay inaad adduunyadana ka fogaato, aakhiradana naxariis Ilaahay aad ka fogaato weye macnaheedu. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Ibnu Maajah uu sunankiisa ku warinayey wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Low anna ahla asamaa'i waalard, low anna ahla asamaa'i waalard ishtarakuu fii dami mu'min laakabbahum allahu jamiican fi nnaar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, samaawaadkii ardada ummadaha ku nool haddii qof mu'min ah ay ku shirkoobaan oo qof walibaahi kaalin uu ka qaato qof muumina inay dilaan oo isugu tagaan, dhammaantood Ilaahay naaru jahannama ayuu gelinahayaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, casabiyadu waa nooc jaahiliyadda ka mid ah, waa caqli darro. Qabyaaladdu waa maangaabnimo, qabyaaladdu waa caqli xumo, qabyaaladdu waa damiir xumo, qabyaaladdu waa diin la'aan, qabyaaladdu waa dadnimo xumo. Qof damiir leh, qof caqiide leh, qof iimaan leh.
Qof muwaadin oo waddankiisa jecel magac qabyaalad waxba kuma dilo, walaalayaal. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a ansaar iyo muhaajiriin ayaa midkood ansaartiina waxay yidhaaheen yaa lal ansaar, muhaajiriintiina waxay yidhaaheen yaa lalmuhaajiriin. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: abadacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum? Ma sidii jaahiliyada ayaad isugu yeeraysaan? Ma jaahiliyadii diin la'aanta ayaad dib ugu laabateen anigoo idinku dhex jira? Ayuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Lidaalika, walaalayaal, dadka dagaaladaa hurinaya qof walbaahi kaalinta uu ka geysto gacan ku dhigle ayuu ku noqonahay. Haddaad qarash ku bixiso, qarash haddaad ku bixiso, waxaa tahay qofkii gacan ku dhiglaha ahaa. Haddaad ku taageerto codkaaga oo qabaa'ilkaa dagaalamaya aad guubaabiso oo tidhaaho iska celiya heer hebel, aad iska celiya aad tidhaahid, waxaa tahay gacan ku dhiigle. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam xadiiska Ibnu Maajah uu warinayay wuxuu ku yidhi: man acaana calaa qatli muslim walow bishadri kelima laqiya Allaaha maktuuban bayna caynayhi aayisun min raxmat illaah. Qof muumina dilkiisa qofkii ka qayb qaata, walow hal eray haafkiis ba Allah ka dhigo, dil ma aadan wada dhihin, di ayaa tidhi, waad u bilowday, di ayaa tidhi, dil meeshii aad ka dhihi lahayd, Ilaahay uu la kulmaa isagoo labadiisa indhood uu ku qoran yihiin qofkani wuxuu ka quustay naxariistii Ilaahay, naxariistii Ilaahay ayuu ka quustay. Marka dadka jeebku dhiiglayaasha ah oo jeebka furaya, dhaqaalaha ku bixinaya, weliba sida warbixin aanu ku helnay dadka taageero dagaalada qabaa'ilka ee qabyaaladda iyo jaahiliyada ku dhisan, in badan oo ka mida waxay joogaan dibadaha, dibadahay lacagaha ka soo shubayaan, qaarkoodna gudahay ka shidayaan dabkii. Marka dadka jeebku dhiiglayaasha ah iyo dadka carab ku dhiiglayaasha ah ee dagaalada hurinaya iyo dadka qalbi ku dhiiglayaasha ah oo goobaha markay isugu tagaan dhahaya heer hebel oon annagu ka dhalannay ayaa ka dilay 20, 30, maanta waan guulaysannay dhahaya, kulligood waa ahlu naar haddaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenin oo ficilkaa aysan gacanta kala bixinin. Jeebku dhiigluhu waa ahlu naar, carab ku dhiigluhu waa ahlu naar, gacan ku dhiigluhu waa ahlu naar, qalbi ku dhiigluhu waa ahlu naar. Qayb walba oo dagaaladaa qofka uu ka qayb qaato, qofkii wax dilay ayaad la mid tahay. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa dadka cuqaasha ah, ahlulxalli waalcaqd, culamaauddiinka iyo dadka mas-uuliyiinta ah, qof walibaahi arrinkaa inuu ka dhiidhiyo oo qof walibaahi uu ka qayb qaato arrinkaa sidii lagu joojin lahaa. War dhiiggaa muslimka ah ee daadanaya ha u malaynina dhibac qof muslima dhiiggiisa dhulkaa uu ku daatay inuu meel cidlaaha uu dhacayo, ha u malaynina. Waxaa ka dhalan doona abaaro oo qofkii gacanku dhiglahaana aan ku koobnaan doonin ee dadka magaalada jooga iyo dadka miyiga jooga fitan wada camimi doontaa ka dhalan doonta. Waxaa ka dhalan doona cudurro xuxun, waxaa ka dhalan doona barakac baahsan, waxaa ka dhalan doonta siyaasadda oo naga qalloocata, waxaa ka dhalan doona dowlad la'aan, waxaa ka dhalan doona amni la'aan, waxaa ka dhalan doona sicir barar. Musiibooyin oo dhan ayaa ka dhalan doonta dhiigga muslimka haddaan la joojin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya oo iska jira fitno aan gaar ku noqon doonin kuwii daalimiintahay fitnada sameeyey. Waxa ka dhalan doonaahay gaar kuma noqon doonaan dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa kaliya, bal siyaasaddiiyaa xumaan doonta, caafimaadkiiyaa xumaan doona, abaaro ayaa dilaaci doona, sicir barar ayaa dilaaci doona arrinkan haddaan gacanta laysaga qabanin. Haadaa wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.